Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa barnaamijkeena qaybtiisa labaad. Taariikhdu waa 3da bisha Agoosto sanadka 2023. Qaybtan, daawadayaal, waxaynu diradda ku saari doonaa afgembigii ka dhacay Niger, jabka Paris, qorshaha Wagner iyo saameynta uu ku yeeshay calanka wadanka Ruushka oo ka babanaya wadooyinka waaweyn ee dalkan afgembiga uu ka dhacay. Qodobo xiise badan oo arrimaha ku saabsan ayaan idiin haynaaye, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusubta, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, muuqaalka noo share garayso, dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Faransiiska ayaa khasaaro badan kala kulmaya afgembigii military ee ka dhacay dalka Niger oo lagu afgembiyey madaxweyne Maxamed Bazoum, waxaana dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Carabta sida Suudaan, Algeria, Libiya iyo Mauritania, ay wajahayaan xaalad cabsi leh, iyaga oo ka baqaya in afgembiga Niger uu ku yeesho saameyn dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kalena warbixintan waxaan kaga hadli doonaa doorka kooxda Wagner ee afgembigan ka dhacay dalka Saxaraha Afrika. Bishii lasoo dhaafay ee Luulyo 26-keedii, dalka Niger uma ahayn maalin caadi ah. Sagaal ka mid a saraakiisha sarsare militariga dalkaasi uuna hogaaminayay Cornel Amado Cabdiraxmaan ayaa TV-ga rasmiga ah ee dalkaasi kaga dhawaaqay inay xukunkii ka faramaroojiyeen madaxweynihii dalkaasi Maxamed Bazoum, islamarkaana ay xabsi guri ka dhigeen isaga, qoyskiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Waxay kaloo soo saareen wareegto lagu hakiyey dhammaan duulimaadyadii waddanka, laguna xiray xuduudaha dalka oo dhan. Waxay kaloo laaleen dhammaan hay-adihii dastuuriga ahaa, waxayna ku dhawaaqeen golo military oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdiraxmaani. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ayaa daabacday in Jenaraal Cabdiraxmaan uu yahay maskaxda ka dambeysay afgembiga, kadib markii uu ogaaday in madaxweyne Maxamed Bazoum uu damacsanaa inuu xilka ka qaado. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: miyuu ficil ahaan guuleystay afgembiga? Taliyaha guud ee ciidamada militariga Niger, Jenaraal Cabdah Sadiiq Ciise, ayaa isna ku dhawaaqay in uu taageersan yahay saraakiisha hogaaminaysa afgembiga, waxayna sii adkaysay xaaladda, iyadoo afgembiga Niger uu u muuqanayo mid guuleystay mar haddii uu taageeray taliyihii guud ee militariga dalka. Balse waxaa jira dhinacyo kale oo ka madax bannaan Niger oo aan soo dhoweynin afgembiga, kuwaasoo isugu jira dowladaha Carabta ee deriska la ah iyo kuwa reer galbeedka, kuwaas oo masaaliixdooda istaraatiijiga ah ee ay ka lahaayeen waddankan ay hadda soo wajahday halis aada u weyn. Masaaliixdaas ha ahaato mid military, mid ganacsi, dhaleeceynta ka imaaneysa reer galbeedka iyo dalalka deriska la ah Niger waa mid iska soo dabadhacaysa, waxayna ku baaqayaan in awoodda dib loogu celiyo madaxweyne Maxamed Bazoum. Dhicitaanka saaxiibkii ugu dambeeyey kadib afgembiga Niger, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kama aanu labalabeen inuu ku sifeeyo tallaab khatar ah, wuxuuna ku dhawaaqay in dowladiisu ay wax walba ku bixin doonto sidii loo fashilin lahaa afgembiga Niger, awooddana dib loogu soo celin lahaa Maxamed Bazoum. Sidoo kale Macron wuxuu sheegay in dowladiisu ay taageeri doonto xayraado walba oo lagu soo rogo kooxaha afgembiga sameeyey. Tanina waa wasiiradda arrimaha dibadda ee Faransiiska Colonna. Waxay sheegtay in iskudayga afgembiga awoodda lagula wareegay ee Niger uusan dhaqan geli doonin, waxayna ugu baaqday saraakiisha hogaaminaysa in awoodda dib ugu celiyaan xukuumadda rayidka ah ee sida dimuqraadiga loo doortay. Hadallada kasoo yaray Baris waxay si dhaba u turjumayaan halista soo food saartay masaaliixdooda gobolka Saxaraha iyo qaaradda Afrika. Waxay kaloo baaq u tahay xulafadeeda si ay u wada ilaashadaan masaaliixdaas. Dhicitaanka Bazoum waa dharbaaxo weyn oo daanka kaga dhacday Faransiiska, maadaama uu ahaa saaxiibka ugu weyn ee uu ku lahaa gobolka Saxaraha, gaar ahaan heshiiska iskaashiga militariga ee u dhexeeyay labada dhinac, waxaana Faransiiska ka jooga Niger ilaa iyo 1500 askari. Baris inay weyso saaxiibkeedii ugu muhiimsanaa gobolka waxay uga dhignaan doontaa inay ku khasaarto maalgashigeedii soo tixnaa tobnaankii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan iyada oo Maali iyo Burkina Faso iyo sidoo kale dowlado kaloo deris la ah ay iska soo eriyeen Faransiiska iyo shirkadihiisa ganacsiga, kadib markii ay dowladahaasi uu saameeyey afgembiga militariga iyo kacdoonka ka dhanka ah Baariis. Niger oo ahayd saaxiibkii ugu dambeeyey ee Faransiiska ee gobolka Saxaraha waxay leedahay ahmiyad istaraatiijiyadeed oo muhiim ah, maadaama ay soo saarto 5% uraniumka loo dhoofiyo adduunka intiisa kale.
Macdanta uraniumka ayaa kaalin muhiima ka ciyaarta kicinta warshadda nucleerka ee korontada laga dhaliyo. Faransiiskana waa kan ugu caansan ee isticmaala warshadaha soo saara korontada ee ku shaqeeya quwadda nucleerka. Korontada laga dhaliyo warshadaha nucleerka ayaa 70% daboola baahida korontada Faransiiska. Warshadahaasna waxay ku tiirsan yihiin macdanta uraniumka. Faransiiska keliya kama faa'iidaysto macdanta uraniumka ee laga keeno Niger, balse korontada ay ka dhaliso warshadaheeda nucleerka waxay usii dhoofisaa oo ka faa'iidaysta dalka Jarmalka iyo weliba qaybo ka mid ah dalalka Midowga Yurub. Sida lagu sheegay tirokoob lasoo saaray dhowaan, 25% korontada ay isticmaalaan dalalka Midowga Yurub waxay ka imaataa Faransiiska, waana sababta mid ku kaliftay dalalka Midowga Yurub inay si daran u dhaleeceeyeen afgembiga Niger, waxayna ka dalbadeen ciidamada iyo saraakiisha afgembiga sameysay inay dib ugu laabtaan xeryahooda, xukunkana kusoo celiyaan gacanta Moxamed Bazoum. Sidoo kale Midowga Yurub waxay ku goodiyeen inay joojin doonaan dhammaan kaalmooyinka dhaqaale ee ay siiyaan Niger, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa inqilaabka. Calamada Ruushka waxay ka babanayaan waddooyinka Niger. Waxa ka dhacay Niger waa loolan u dhexeeya shacabka dalkaas iyo gumaystayaashii sanadaha badan guranayay hantidooda. Maanta Niger waxay dib u soo ceshatay xornimadeeda, sidaas waxaa yidhi hogaamiyaha kooxda calooshood ushaqaystayaasha Ruushka Wagner, Yevgeny Prigozhin. Hadalka kasoo yeeray Yevgeny Prigozhin ayaa dhaliyay shaki iyo weliba dood xoogan, gaar ahaan kaalinta Ruushka uu ku leeyahay inqilaabka ka dhacay Niger. Sababta shakiga keentay ayaana ah in Yevgeny Prigozhin uu sheegay inay diyaar la yihiin inay kumanaan askari oo Wagner ka tirsan ay u diraan caasimadda Niger ee Niamey si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Iyada oo laga duulayo isbedeladaasi, qaar ka tirsan warbaahinta Faransiiska ayaa daabacay suurtagalnimada in Kremlinka uu door weyn ku leeyahay waxa ka socda Niger, maadaama afgembiga uu kusoo beegmay maalmo kadib markii magaalada Petersburg lagu soo gabagabeeyo shir u dhexeeya madaxda Afrika iyo Putin. Madaxweyne Moxamed Bazoum ayaana ka mid ahaa madaxdii lagu casuumay balse aan soo xaadirin. Waxyaabaha kale ee sii xoojinaya shakiga Ruushka ee laga qaba ayaa waxa ka mid ah in calanka Ruushka uu ka babanayo dhammaan wadooyinka waaweyn ee Niger. Banaanbaxayaasha diidan Faransiiska ayaa sidoo kale ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan xoogaga Wagner. Sidaasi daraaddeed, waxa ka dhacay Niger reer galbeedku waxa ay u arkaan qayb ka mid ah qorshaha siyaasadda arrimaha dibadda Ruushka ee ku wajahan Afrika, si uu u ballaariyo saameyntiisa qaaradda iyo weliba ciriirigelinta masaaliixda reer galbeedka ee gobolka. Walwalka dowladaha Carabta ee dariska la ah Niger. Dalalka Carabta ee dariska la ah Niger waxaa soo wajahay walwal xoogan, gaar ahaan saameynta uu ku yeelan karo afgembiga ka dhacay dalkaas. Waxaana ugu horeeya oo ay si toos ah u saameyn kartaa dalka Libiya. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Moxamed Bazoum uu ee asal ahaan kasoo jeedo qabiilka Awlaad Sulaymaan ee degta Libiya. Marka haddii afgembiga Niger ka dhacay uu fowdo u horseedo dalkaas, Libiya waxaa kusoo jabi doona qaxooti aada u fara badan, taasoo u horseedi doonta dhibaato xoogan, maadaama Libiya hadda aysan lahayn hay-ado dhisan oo u diyaarsan qaabilaadda qaxootiga. Waxaa sidoo kale taasi kasii daran kana halis badan in dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada Daacish ay dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan inay dib ugu soo laabtaan saddex xagalka dalalka Niger, Libiya iyo sidoo kale Nigeria. Dalalka kale ee uu saameynta ku yeelan karo afgembiga Niger waxaa ka mid ah Algeria, Mauritania iyo weliba Sudan. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose komitiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkood ka daawaneyseen Markhaati TV qaybta wanagayta qaybta xigta intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.